Xukuumadda Somaliland oo shaacisay ugu dambeyn faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalka ka socda galbeedka Somaliland, hub ay qabatay iyo dhaqaale ay bixiyeen dowlado waaweyn, dad ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanku iyo weliba xogahaas xilliga loo soo bandhigayo bulshada. Xukuumadda Somaliland waxa ay markan si cad u sheegtay in gacanta lagu dhigay dadyow saameyn togan iyo mid tabanba ku lahaa dowlado shisheeye gacansaar ay la leeyihiin, kuwaasoo duulaan ku soo qaaday xasiloonida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay madaxda iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mas-uulka markan u hadlay, si cad uu iftiimiyey doorka dowladaha shisheeye ee waaweyn waxaa xilligan keenay iyo saameynteeda, isagoo si cad u tilmaamay cadowga Somaliland ee xilligani inuu si cad u soo baxay, isagoo isku muujiyey kadib aqoonsigii Somaliland si ka ballaadhan si kastaoo loo malaysan karayay markii hore. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay xog muhiim ah oo muddo dheer laga dhursugayey. Wasiirku waxa uu caddeeyey dhaydana ka iftiimiyey markan inay jiraan dowlado waaweyn oo door iyo saameyn ku leh dagaalka ka socda galbeedka Somaliland, gaar ahaan u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Dowladahaas oo adeegsanaya qorshayaal kala duwan oo ay kow ka tahay inay dhaqaalo ku bixiyaan, inay hub ku bixiyaan iyo inay taageero kale oo geesas macluumaada bixiyaan. Buunbuunintu kama reebanayn, sida wasiirku sheegay. Doorarka kala duwan ee dowladahaasi qaadanayeen iyo ujeedkoodu dhammaantood waxa uu ahaa in uu ka dhan ahaa xasiloonida Somaliland, aqoonsigii ay Somaliland heshay iyo weliba inay door muuqda ku yeeshaan. Hore wasiirku waxa uu ga gaabsaday arrintan inuu ka hadlo, marna waxa uu sheegayba inaanay jirin cid kasoo duushay dibadda, hadalkaasoo qayb ka mid ah odayaasha deegaanka gobolka Awdal ka xanaajiyey, kuwaasoo mar si cad u sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Wasiirkuse waxa uu sheegay xogaha waxaa loo qarinayay inay socdaan baadhitaano sal ballaadhan oo la doonayo mar in lagu soo bandhigo hubka ka yimid dowladaha qalaad ee gacanta lagu dhigay, dhaqaalaha ay bixiyeen dowladaha qalaad ee ciidanka milatarigu ogaadeen iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka gacanta lagu hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay qaybo ka mid a xubnihii weerarka soo qaaday iyo kuwii la maalgelinayay in gacanta lagu hayo, qaarna firdhadeen oo lagu daba jiro oo raadkoodii usii muuqdo, taasina ay keenaysa xilligan inaan si cad loo shaacinin, balse dhowaan lagu dhawaaqi doono dowladaha ka dhanka ah xasiloonida, nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu dil istaagay qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalada galbeedka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, doorka ay ku yeesheen iyo saameynta dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay goboladaas ku naaloonayay nabadgelyo ahaana kuwa ugu nabadda iyo xasiloonida fiican xilligan waxa keenay, iyo weliba aragtiyaha qalaad ee doonaya inay ku diriraan bartamaha gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay xukuumaddu difaaca uga xidhatay dadaalada xilligan lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa shaqaaqooyin baaha iyo weliba colaado riiq dheeraada oo ay abaabulaan aasaasaana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo madaxa isku gelinaya bulshada qarankan. La tacaalidda arrimahaas iyo siro badan oo uu wasiirku hayay ayuu banka iyo bannaanka keenay. Waxase uu sheegay xogaha kuwa muhiimka in dhowaan lala wadaagi doono bulshada, lasoo bandhigi doono tiraba dowlado fara badan oo cadow ku ah Somaliland, kuwaasoon ahayn dowlado yaryar ee ah dowlado waaweyn, qaar jiiraan la ah iyo kuwo fog labadaba, kuwaasoo isku garabsanaya keliya si kasoo horjeeda xasiloonida, nabadgelyada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii ay dowladdu ka qaadatay ayuu wasiirku ka hadlay sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada beelood muddadii ay ku maqnaayeen iyo dadaalkii ay ku bixiyeen heshiiskii nabadeed ee laga soo seexay cuqaasha iyo waxgaradka labada deegaan inay nabad qaataan, iyo xilliga la dhigayo gogoshii weyneed ee nabadeed ee lagu kala gurayay beelaha, sida oo kalena laysku laab xaadhanaya, taas oo ah ta lagu soo afjarayo amase natiijada ugu dambeysay colaadii halkaa ka taagnayd. Sidoo kale waxa uu sheegay odayaasha dhaqan ee labadii geesba inay kala shaqeeyeen geeska xukuumadda nabadgelyada iyo xasiloonida. Wasiirku qodobo kala duwan ayuu ka hadlay waraysigu intii uu socday, su-aalaha adagna waxaa laga weydiiyey sababaha iyo xilligan waxa keenay inay door ku yeeshaan odayaasha dhaqanku siyaasadda, sidaasoo ay tahay haddana wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu ay dhaqaalo siiso cuqaasha, sidoo kalena doorka siyaasadda ee odayaashu uu noqdo mid marmarka qaar khatar geliya arrimaha xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxa uu sheegay tallaabooyin ay qaadeen si ay arrimaha horeba uga hortagaan oo ay qayb ka ahayd in la joojiyey caleemasaar cusub oo la sameeyo 8 bilood ka hor, ilaa iminkana amarkaasi dhaqangelyahay.
Haddana la yeereeyay caleemaseeradii iyo weliba inay soo kordhaan cuqaal fara badan. Reerkii hal caaqil lahaa markii Somaliland dib loogu soo noqday maanta uu leeyahay 10 caaqil, kii suldaan lahaana uu leeyahay shan suldaan. Tallaabooyinkaasoo dhanna ay fasaqeen arrimihii dhaqanka wax yar mooyaane, sababtaasina ay noqotay sababta odayaashii dhaqanku markan ugu xiibsiibteen inay noqdaan siyaasiyiin jaangooya siyaasadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka dowladda hoose iyo weliba booska uu banaynayo Mooge, damaca xildhibaanada iyo inaan lagu salayn markan deegaan. Fariin ayuu u diray geeska xildhibaanada iyo inamada deegaanka oo uu sheegay inaanay qabyaalad ku ololeyn, qof waliba qofkii uu arkayo inuu bedeli karo iyo kii ay u arkaan in la saaro cod lagu keeno odayaasha deegaanka. Talo iyo tusaale ayuu siiyey. Waxa uu sheegay dowladdu waxa ay ka qabatay arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda in la kala saaro iyo sida ay ula tacaalayso. Sidoo kale waxa uu sheegay tallaabooyin u qabsoomay iyo kuwo kale oo weli raadkoodii la wado. Arrimaha xadhigga oo farabatay xukuumaddan, gaar ahaan geeska saxaafadda, ayaa wax laga weydiiyey ballanqaadyadoodii hore oo isburinaya. Si cad ayuu u sheegay geeskooda inaanay wax saasi ka imanin, balse wiilasha iyo dhallinyaradu xadhigga ay ku kasbanayaan inay ka hadlaan arrimo ay ahayd hoos in loo dhigo. Sidoo kale mashaqo dhacday oo loo baahnaa in markan la xadido amase laga daba tago sababaheeda in marka horeba ay baahinayaan, halka wararka wanaagsan ee waxbarashada, caafimaadka iyo gees kasta oo dalka samcad iyo sharaf aanay baahinayn. Kenya ayuu tusaale usoo qaatay oo dilalka ugu badani ka dhacaan habeenkiina 20 qof lagu dilo, balse saxaafaddu ay kala shaqaysay dowladda si aanu hoos ugu dhicin qeybaha dalxiiska iyo sidoo kale maalgashigu. Sidoo kalena dowladdu ugu guuleysato soo qabashada kuwa sameeyey faldambiyeedyada, balse faafintoodu ay keenayso markan inay ka feejignaadaan tallaabooyinka ciidanku qaadayo. Wasiir Cabdalle Maxamed Carab Sandheere qodobadiisaasoo aynu kasoo sheekaynay oo dhan waa dulmar. Ujeedka qodobka iyo barnaamijkeenuna waxa weeye xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha ka dambeeya.
Laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegana, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa. Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markaan hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu lagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Markaa marka hawsha laysku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyey, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheeda ha joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markuu lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbedelisay noogu warrameen. Laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegana, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Waa arrin fiican wey.